Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Ma ka sheeganaysaa xanuuno jirka ah? Xanuuno jirka ma ka sheeganaysaa oo problem jirka oo xanuun ma kaa hayaa? Waxaan kuusoo tabinayaa, insha Allahu tacaala, tilmaamo oo cajiiba oo insha Allahu tacaala jirkaaga xanuunka ku jira wax badan ka bedelaya. Wasfadaasi waxa weeyaan waxay ka takhallusaysaa gebi ahaanba xanuunka jirka kaaga jira. Kow, waxaa soo diyaarsanaysaa xulbad shiidan milcaqad ah, milcaqad kaamil ah oo xulbad shiidan ah. Labo, milcaqad yar oo zanjabiil shiidan ah. Saddex, milcaqad yar oo kurkum shiidan ah. Afar, milcaqad yar oo geedka loo yaqaano carqa suus aad soo qaadanaysaa. Carqa suuska shaashadda halkaana idin soo saari doona saad u aragtaan. Afartan shay ayaa mid kasta waxaad ka soo qaadanaysaa xulbad shiidan, milcaqa buuxda oo milcaqadda oo cuntada lagu isticmaalay ah oo shiidan. Sidoo kale milcaqad yaro oo zanjabiil ah. Sidoo kale lambarka saddexaad waxa weyaan milcaqad iyadan yar oo kurkum shiidan ah. Afar, milcaqad yar oo geedka loo yaqaano carqa suus ah. Intaa afartaa shay markaad diyaarsato, waxaad samaynaysaa oo isku qasaysaa. Awal shay waxaan soo qabsanaynaa kiis ama maro ama naylon dheh haddaa rabtid, bac aan waxaan soo qabsanaynaa, aan isku laabanaa. Yacni alaabta markii la isku qaso waxay u baahan tahay in jirkaaga oo dhan la maray, kabacdi kiiskaas aad isku xirto, aad isku duubto. Intaas markaa isku qasto, ashyaada aan sheegay markaa isku qasto, waxaad u baahan tahay jirkaaga oo dhan inaad mariso, kabacdina aad bac oo taqriiban nayloon ah oo jirkaa ku wada duubto si aad u dhidido. Dhidid badan waa inuu kaa yimaadaa. Markaa dhididku kaa yimaado kabacdi, waxa weeyaan bacdii ama jirka aad ku duubtay, bac weyn waad helaysaa dabcan, ayaa waxaad samaynaysaa, waa iska bixinaysaa bacdaasi, ilaan jirkaaga oo dhanba bahashaas intaa isku dardarnay ayaa jirka oo dhan la marinayaa. Kabacdi waad ka qabaysanaysaa biidn illaahi kariim, waad caafimaadi. Xanuunka jirka ku jira waa ay toobaysaa bahladaas dawooyinka hadda la isku dardarayo oo jirka la marinayo. Caafimaad waa laga helaya Ilahay idinkiisii. Walaalada kale la wadaag barnaamijka. Asalaamu calaykum.